Raxmaan raxiim. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ah ee Gobonimo TV oo toddobaadkiiba aan kusoo qaadano barnaamijyada kala duwan si aan bulshada uga wacyigelinay, iyadoo toddobaadadii u dambeeyey uu Somaliland kusii faafayey xanuunka coronavirus. Barnaamijka toddobaadka waxaa noogu martiya Cabdicasiis Daahir Siciid oo bara sare jaamacadaha wax ka dhiga. Sidoo kale Cabdicasiis waxa uu ka mid yahay bahda NGO-yada caafimaadka. Sidoo kale waa bara jaamacadaha caafimaadka ka dhiga Somaliland. Masterdiisna waa public health, kaasi oon ugu talagalnay inuu bulshada wacyigelin ka siiyo xanuunka, islamarkaana aan kusoo qaadano xaaladda guud ee geyiga Somaliland iyo guud ahaan Geeska Africa, isagoo xanuunka muddooyinkii u dambeeyey kusoo faafaya Bariga Africa. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay walaal, waa ku dhowahay barnaamijka iyo TV-ga Gobonimo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Way mar labaad waan kusoo dhaweynaa, doctore. Haddii aynu eegno caalamka, xanuunka coronavirus oo beryihii u dambeeyey kusii faafayey, islamarkaana kasoo bilaabmay waddanka China, adduunyada saameynta uu ku yeeshayna ognahay. Waxaad moodaa Somaliland inuu haddana ay baraarugtay oo islamarkaana guddideena sida u shaqeynayso aad moodid inay tahay mid culaysyo badan ka jiro oo bulshadeena wacyi badan ka haysan. Bal xanuunkan horta marka hore sida u faafo iyo saameynta uu leeyahay bulshada la wadaagta.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay walaal Mustafe. Waa su-aal aad iyo aad runtii u qiimo badan. Xanuunkani COVID-19 runtii waxa weeyaan waa xanuun halistiisa leh, sidoo kalena waxa weeyaan si darana u faafaya. Waxaynu ognahay maanta adduunyada xanuunkani wuxuu marayaa heerkii dhimashadu ay yacnihii u sarreysay, gaar ahaan wadamadii health systemkoogu ama healthcare systemkoogu uu aadka u xooganaa oo horu maray, oo ka mid yahay Maraykan, oo ka mid yahay, maxaa leedahaa, Germany uu ka mid yahay, France uu ka mid yahay, Scandinavianka laftooda ay ka mid yihiin. Wadamadii nooca ahaa runtii farabaas buu ku hayaa dhimashada iyo xanuunka inta u jiiftaaba runtii meel adag bay maraysaa. Intaana la tacaalidiisu waxa weeye waynu ognahay halka ay marayso. Wadamada qaar inay ku soo rogeen bandoogii ugu adkaa ummadooda ay ugu soo rogeen, sababtuna ay tahay sidii ay u badbaadin lahaayeen muwaadiniintooda xanuunkan aadka loogu dhimanayo. Xanuunkani sida aynu sheegnay imika wuxuu marayaa taqriiban, wuxuu ku dhow yahay intuu saameeyay ilaa 2 milyan ayuu imika kusii dhow dhow yahay inta xanuunkani uu saameeyey adduunka. Ilaa iyo, maxaa la tiro 200 oo dhowdhow ku dhowdhowna xanuunkan dhimashadiisu way maraysaa. Geeska Africa ama gaar ahaan ummadda Soomaaliduna waa ummadaha intii u dambeysay xanuunkani uu isaguna saameyntiisa yeeshay. Innagana si gaar ahaan Somaliland waxa weeyaan kaysaskii la helaya guddidu ay noo sheegaysaa waxa uu sii badanayaa, mar mar ka dambaysa uu sii badanayaa. Iminka waxaa la xaqiijiyey in uu shan kays marayo marka la isku daro saddexdii iminka la sheegay. Xanuunkani haddaba waxa weeyaan sida uu ku bilaabmaa waa si dhib yar weeyaan. Waa kaysas ka bilaabmaya mid, laba, saddex, ilaa iyo waxa kaysas isu tegay oo marka dambe noqonaya dee tirada dhimashadu meelaan laga soo waaqsan karin ay marayso. Innaga waxaad moodaa waa run isdhigasha aynugu jirta. Isdhigashada aynugu jirta waxa weeyaan laba dhinacba waan odhan karaa walaal way naga haysataa. Dhinac waxa weeyaan dhinacii wacyigelinta ummadda, oo ummaddii oo aan wacyigelintii aad mooddo inaanay u baraarugsanayn iyo dhibta uu xanuunkani leeyahay, iyo talabaadoo ah waxyaabihii la soo jeedinayey oo qaarkood in la kala saara ay ahayd oo qaar u baahnaayeen in ficilla lagu fuliyo, ha ficilaysan lagu fuliyo. Mar haddii xanuunka qaraxiisa uu bilaabmay oo runtii waxa weeyaan Ilaahay naga haya, dhimasho weli mayna arag, laakiin dee dad positive aynu hayno. Marka horta waa run, waxaanan aaminsanahay in tiradaa la helayaa, maadaama oo communitiga dhexdiisii xanuunkii laga helayo, inay marayso in xanuunkii uu ummaddii ku dhex jiro. Inta uu faafitaankiisu u marayana ilaa imika aynaan ogeyn, ilaa imika aynaan ogeyn, laakiin inta kiisas aynu helay uun intaa laynoo sheegay ay tahay.
Tiraba xukuumaddu waxay sheegtay shan kiis oo xanuunka ka mid ah. Shantaa kiisa xanuunkan ay xukuumaddu inoo sheegtay in la helay, haddana lama sheegin goobo ay dadkaas ku sugan yihiin oo lagu karantiimeeyey oo lagu hayo laguna daryeelayo. Xukuumaddu waxay sheegtay inay diyaarisay goobo loogu talagalay in lagu daryeelo dadkaasi. Weli cid la dhigay oo xukuumadda inoo xaqiijisay tiri waan ku haynaa ma jirto. In dadkaasi bulshay la kulmeen, bulshooyinkii ay la kulmeenna saameyn intee leeg ku yeelan kara xanuunka, doctor?
Bismillah, waa run, guddidu Sida ay noo sheegeen, waxay sheegeen in ilaa imika ay hayaan cases kala dambeeyey, oo casesaskii u horreeyay ahaayeen iminka muddo haaf bil ku dhow inay xaqiijiyeen casesaskii koowaad iyo kayskii labaad. Maanta oo u dambeysana ay saddex case xaqiijiyeen. Ugu horreyn horta casesaskani waxa weeyaan, waa sidaan kuu sheegay oo laba nooc bay noqonayaan, laba meelood bay sourcekoogu noqonayaan. Mid waa midka koowaad, wuxuu noqonayaa kow case ka imanaya dibaddii oo ka imanaya wadamadii ay xanuunadani ay saameeyeen oo ay ka dilaaceen, oo ay ka mid tahay wadamada jaarku, ay ka mid yihiin wadamadii fogaa ee Yurubiyaanka ay ka mid yihiin, iyo kuwii kale Afrikaanka bay ka mid yihiin, oo inooga imanaya, oo diyaaradda inagu furan ee passengerska keenaysa ee laba dhigaysaa ay inagu furan tahay, aynaa garanahaynin, garasho la'aan lagama ahaan u malaynayaaye, aad moodo inaynu denial garaynayno, aynu isdhegamarinayno. War xanuunkani dhibta uu inagu keeni doono iyo cawaaqibku inagu keeni doono miyaynan u baraarugsanayn, oo guddideennu ayna u baraarugsanayn, oo xukuumadeennu ayna u baraarugsanayn, oo ummadeennu ayna u baraarugsanayn? War maxaynu isaga qaban la'nahay dhibta intaa leega inagu soo socoto? Midi waa taa weeye. Midda labaadna waxa weeye, maadaama maanta ummaddii dhexdeedii laga helay, waxay noqonaysaa waxa weeyaan inuu xanuunkii waxay muujinaysaa uu ummaddii ku dhex jiro, uu ummaddii gudbinayso oo ummaddii isu gudbinayso, oo xanuunkii waxa weeyaan uu jiro oo uu marba marka dambe sii gudbayo. Dhibta uu yeelan karaa waxay noqonaysaa dhib dee aad u fara badan. Waxay noqonaysaa mid dhimasho Ilaahay naguma keenay dee keento fara badan. Waxay noqonaysaa dhib dee saameynteeda leh oo qofkii maxaa la yidhaha xanuunkii uu xanuunsado. Marka waxa weeyaan horta waa sidaad sheegtay walaal, waxa weeyaan guddidu waxay inoo sheegtay inay dhiseen ama ay u diyaargareeyeen laba, anigu intaan ogahay, laba meelood oo facilitygoogii leh, oo Abaarso Tech Hospital lahayn iyo hospitalkii kale ee xagga galbeedka Hargeysa ahaa. Labada cusbitaal oo runtii si yacnihii loo qalabeeyey, tabarucada loo qalabeeyey, aynoo diyaariyeen. Laakiin ilaa so far intaa case ee la helay, xataa case la geeyey halkii oo gacanta lagu hayo, oo health providerskii iyo dhakhaatiirtii iyo dadkii gaarka ah ay gacanta ku hayaan, oo casekii la leeyahay halkaasuu joogaa oo lagu hayaa, weli de guddidiina lamay wadaagin. Waxaana qurux badan anuu xagga dambe ka dhigan doona informationku ama xog in ummadda iyo guddidu ay xog kale helaan fiican. Waa waxaa keenaysa in mar walba dadkii halkii ay marayaan la ogaado. Waxaad moodaa xogay in gap informationkii uu inagu jiro iyo kala go'antayba iyo guddida lafteeda, dowladdii aan odhanin, laakiin guddidii iyo bulshadii baa waxaad moodaa inaan iska warhayn fara badan oo isku xidhnaani ay u dhexe ay jirto. Marka intaasaynu horta ka ognahay ilaa imaka.
Muuqda gapka noocaasi oon iska warhaynin. Gapka sidaas sidee loo xalin karaa? Xukuumadda meelaha ugu dhow ee wacyigelinta ay ka samayn karto maxaa noqon kara, aas-aas noqon kara in wacyigelinta siiso bulshada, maadaama bulshadeenu tahay dad oral society oo inta badan laga yaabo inaanay xogta wada gaadhin, kuwa miyiga jooga ilaacaddeena laga yaabo inaan meelo fog gaadhin, in dadkii suuqa dhexdiisa joogay aad mooddo inaan wacyigooga dhisnayn? Dadka saasa sidee xal loogu heli karaa oo wacyigelinta loo gaadhsiin karaa?
Waa su-aal aada u qaali oo wanaagsan. Waxa weeye waxaa loo gaadhsiin karaa horta saddex shay ilaa la helo. Messagekaynu gudbinaynaa, ama ha ahaado mid qoraala, ama ha ahaado mid hadala, ama ha ahaado mid ilaacad ku baxaya, ama mid TV-gan oo kale ku baxaya ahaadee, noqon maayo mid sidii la rabay ummaddii wax uga bedela habdhaqankoogii ilaa saddex la helo. Midda koobaad waxa weeye in la helo waxa weeyaan message xambaarsan xanuunkan laftiisii oo maqal iyo muuqaal leh, oo min halkii ay ka bilaabmaysay ee ugu sarreyso habdhaqankeedii leh, oo yacni markaan kule habkii ugu sarreysay waxa weeyaan mas'uuliyiintii ugu sarreysay ee guddida lafteedu ay ka mid tahay, ee ka mid tahay dadka kale mas'uuliyiinta, dhakhaatiirta health providers ka mid yihiin, ee ummadda dadkii u ahaa ay ka mid yihiin, la arka inay iyagii kow ay kasoo fulayso, ay ku dhaqmayso ilaa iyo halkii ugu hooseysay lagu daadejinay. Mid waa horta waa taa weeye. Ta labaad waxa weeye in la sameeyo hab qoraaleed. Hab qoraaleed in la sameeyo, hab qoraaleedkaasoo aan bulshadeenu inta badan waa wax ma akhrido, laakiin dadkan imika la dirayo ee loo dirayo gobolada iyo meelaha bulshada loo dirayo in ay sameeyaan. Berri ka maalin waa lasoo noqonaya, message halkii ma joogay, gaarigu waa gaari socda, laakiin maxaa looga tegayaa ummaddii? Messageka looga tegaya muxuu yahay? TV-gii ma gaadhayo oo meelaha qaarkood Raadiyo Hargeysa ma gaadhayo ama raadiyogii kale ma gaadhayo. Waxay ummaddiina waxa weeyaan waxaa la fulinayaa awareness baa la fulinayaa. Wuxuu la joogayaa gaarigaasi ama tuuladii uu mari karaa.
Markaynu xisaabino inuu mari karo wax ka yar haaf maalin oo kale, haddaanu kaba yaraaninba, meelaha qaar aanu gaariba karin 2 saacood mar gaari. Hadal buu odhanaya, wuu ka tegaya. Dadkeenni waxay ku nool yihiin deegaanada dibadoodii bay ku nool yihiin, ruralkii bay ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa halkaa inuu soo shaadoontuu yimaado, messagekii inaanu la kulmin baa dhici karta. Meeshii maxaa loogaga tegaya? Waxa weeyaan kow horta mid qoraaleedna la raaciyo, mid sawirna leh in la raaciyo. Taasi waa ta oo aan laga daalin, lagu celceliyo, lagu celceliyo. Midda la saddexaad waxa weeye, walaalo, in la sameeyo messageyada qaar baan ka maarmin in hab ficileed lagu fuliyo. Oo tusaale ahaan oo kale, bulshadeennu ma oran karno dee lockdownkan adduunkii maanta ku dhacay inagu in baynaan awoodin oo dadkii dee xarooda haddaynu idhaahno, dee uma awoodno dadkii inaynu qof walba quudkiisa halkiisii lagu siiyo. Dadku waa qaadaan madherga intooda badan, laakiin xilliyo go'an oo tusaale ahaan oo kale 6da galabnimo wixii ka dambeeya in meelihii suuqyada iyo populationku ay isugu imanayeen in la faaruqiyo. Taasina waxa weeyaan ummadeennu ma ilaa ay dhibi dhacdo, walaal, oo aan laakiin Soomaalida dee dhaqankeeda iska naqaanaa aan imanahaynin in la sameeyo dadka wacyigelinta ay qaataan in waxa weeyaan hab waxa weeyaan dee ficil leh ummaddii lagu kala dareeriyo oo layaa guryahoon ha la kala qabto 6da galabnimo wixii ka dambeeya. Taas horta iyaduna waa taan. Ta saddexaad waxa weeye, guud afraad baan leeyahay, guddidu u xil saaran hawshan ee loo xil saaray waxa weeyaan dee inay tashi fara badan sameeyaan oo waxa weeyaan aanay inta iyagu ka soo xidhaan, maxaa la dhahdaa, dee qol hoosta ka soo xidhaan, aanay balaan samayn. Bal xilligan xilligii balaan la samaynayay ma aha, xilligii qorshe la samaynayay ma aha. Waxa weeyaan emergency baa jira. Mar hadduu emergency jira, balaan ma jiro. Wax weeye waxqabad baa jira, wixii waa in lagu dhaqaaqo. Waxa waa inay ka shaqaysiino, waa inay ka shaqaysiino. Horena waan ugu wacdiyey waraysiyadeennii hore inaynu ka shaqaysiino cududeenna caafimaad ee aynu leenahay oo ay kow ka tahay. Aynu ka shaqaysiino sida ay WHO sheegtay, sida uu China oo ka dilaacay sheegay, sida Maraykan oo imika farabaasu ku haya uu sheegay. Waxay talooyinka la bixinaya waxaa laga shaqaysiiyo waxa weeyaan doctorska iyo dhakhaatiirta, gaar ahaan public healthka professionalska laga shaqaysiyo. Waa dadka messageka gudbin kara, waa dadka analysiska samayn kara, waa dadka researchka mar dhow xanuunkan hadduu inagu dhaco, Ilahay naguma keene, uu sii bato, impactiga uu keeni karo analysis laga samayn karo. Marka waxaan taasaan horta ku talina.
Sax. Ma moodaa diyaar garow la'aanshaha Somaliland inuu yahay mid liita markaad u eegtid iyadoo Somaliland xogta ka haysa caalamka siduu u faafayo, Maraykanka aynu ogeyn, China aynu ogeyn, Talyaaniga oo kale dadka intaa laga ku dhimanaya? Guddideena ma laga yaabaa inay gaabis ku jiray oo waqtiga go'aamada ay qaatay ahayd inay waqti hore qaataan si dadka noloshooda loo badbaadiyo? Ila way arkeen guddidu inuu xanuunkan yahay mid ba'an oo farabaas ku haya caalamka.
Bismillah, anigu shaqsiyan haayo waan u arkayaa inay guddideenna inay qaataan tallaabooyin noocaasa inuu gaabis ku jiro oy mar horeba ay qaataan tahay. Iminkana jaaniska weli waynu haysanaa. Waxa weeyaan adduunyada goortii uu ku dhacay lockdownku ama in isu socod la xanibo gobol to gobol, iska daa in wadan to wadane, waxaynu dee ka joognaa iminka bil baynu dee ka joognaa. Innaga lafteennu go'aamaynu qaadanay. Waxaa ka mid ahaa inaynu institutionadeeni wax lagu baranaya, jaamacadihii, maxadadii, iskuuladii, masaajidadii oo la soo jeediyey oo aan weli ilaa imaka aanay dee dhaqangelin, aynu arkayna in la yidhi ha la xidho, laakiin ilaa imaka waxa weeyaan suuqyadii unbaa dib laysugu soo baxay oo aad moodaa in laysku ballamiyey oo laysugu yimid oo la dib ha laysugu yimaado. Waxa weeyaan waan arkayaa inuu gaabis ku jira ilaa imakana. Waxa weeye waxaynu ku talinaynaa inagoo muwaadiniintii reer Somaliland, waxaynu ku talinaynaa oo aynu guddida kula talinaynaa, war waxaynu arkaynaa waxa weeyaan waa biyaha hortoodii weeye, biyaha hortoodii baynu arkaynaa, huubaa ka dambeeya. Waxaynu ku talinaynaa in meelaha sooriska u ah xanuunkan ee fidinaya ee adduunyada maanta waxa quraata ee loo hayaa ay tahay lockdownka iyo socodka la xanibay, in la inaga xanibo bal intii imaka gudaha gashay gashaye kaysiska dibadda ka imanaya ee waxa weeyaan diyaaraddaasi laba dhigayso
Diyaaradda
Ethiopian Airline. Waxa weeyaan haddii guddidu ay leedahay way adag tahay, anigu kolley u malayn maayo haddii dee qof caafimaadkiisa laga talinayo, muwaadin caafimaadkiisa haddii laga talinayo, waxaasaa adag. Waxa weeyaan waxa dee ka muhiimsan ee ka horreeya waxa waa muwaadinka weeyaan badbaadadiisa. Marka waxaan anigu waxaan ku talin lahaa war aynu iska halkaas aynu iska logarayno, aynu si ummadda
Waayahay, inta u dambeysay guud ahaan u dirsay shacabka Somaliland ee la wadaagsan ka doctor ahaan Cabdicasiisow, maxay tahay ee ugu habboon ay qaadan karaan si ay uga badbaadaan xanuunka noocan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Fariintaydu aan ummadda la wadaagaya waxa weeye, xanuunkani waa xanuun dilaaya, waa xanuun maanta adduunka farabaas ku haya.
Waa xanuun qofkii, maxaa la yidhahdaa, aan kala saarahaynin qof yar, qof weyn, qof mansab haya, qof aan mansab hayn, qof sheekha iyo qof aan sheekh hayn. Waa xanuun maanta galaaftay intaasoo nafood oo qaali ahaa oo mudaha adduunyada ku qaali ahaa. Waa xanuun haddii uu inagu yimaado, Ilahay naguma keenee, nafo badan oo qaaliya iyo dad badan oon inaga go'in inaga qaadan kara. Waxaynu u baahannahay bulsho, naftaada iyo naftayda iyo muwaadinka reer Somalilandba aynu qaadanno amaawiirta ay soo jeedinayso guddidu, aynu ku dhaqanno, aynu inagu nafteenna mas-uuliyaddeeda marka koowaad qaadno. Muwaadin, haddii aad adigu marka koowaad aanad xanuunka iyo naftaada adu aanad mas-uuliyadda isa saarin, ogow waxa weeye waxaad fidinaysaa ama waxaad habka dhaqankaagu wuxuu ka qayb qaadanayaa soo dedejinta khatartaada iyo ummadaada khatarteeda. Aynu ilaalino social distancingka iyo kala fogaanta ummadda, aynu nadaafadda ku dadaalo, aynu nadaafadda ku dadaalo, aynu ilaalino inaynu mar walba keeni wacyigashani uu kii kale wacyigeliyo, aynu ilaalino, aanaynu qaadano maxaa la yidhahdaa guddidu soo jeedinta ay soo jeediso. Intaasaan la wadaagi lahaa.
Guud ahaan intaa waxaa noogu dhamaaday barnaamijkeeni falaaqeynta toddobaadka oon kusoo qaadanay xanuunka COVID-19 ee adduunyada faraha baan ku haya, kaasi kusii faafaya Somaliland. Waxaana marti noogu ahaa Cabdicasiis Daahir Siciid oo ka ah bara sare jaamacadaha dalka wax ka dhiga, sidoo kalena ka shaqeeya jooyada caafimaadka Somaliland ka howlgala. Isla markaasina barnaamijku intaas inoogu soo dhamaaday. Guud ahaan inta isku iman doono barnaamijka lamid, waxaan leeyahay amaanaha Alle.